Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bidhaanshe oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena Bidhaansha ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah Guuleed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Guuleed Dafac, guddoomiyaha xarunta ilaalinta xuquuqda aadamaha. Ugu horeyn Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka Bidhaansha iyo Kalsan TV. Guuleedow, su-aasheeda ugu horeysa aan jecelahay inaan ku weydiiya waxa ay tahay, bal horta Guuleed Axmed Jaamac Dafac marka la yidhaahdo waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay qareen u dooda xuquuqda aadanaha. Marka xirfad ahaan shaqadeydu waa qareennimo. Qeyb ka mida noloshaydana kolkaa waxaan geliyaa inaan si tabaruca ugula shaqeeyo xarunta xuquuqul insaanka oo aan dadkii sameeyey kamid ahaa, fikirkeeda lahaa abuurideeda 2013-kii. Marka qofkaasaan reer Somaliland waan, Somaliland baan ku koray, Somaliland wax ku bartay, marka xagna uma dhaafo.
Waata Guuleedow, markaynu nidhaahno xuquuqda aadamaha, maxaad ku macnaysaan badiba, maadaama idinku aad ka shaqaysaan, waa maxay xuquuqda aadamuhu?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah, runtiina aad baan uga mahad celinaya Kalsan TV inay mawduucaas oo aan inta badan dadku eegin inaa waqti siisaan, markaadan dadku ha fahmo wax noloshooda khuseeya. Ilaahay baa dadkan abuurtay marka hore. Ilaahay markuu dadkan abuurtay wuu ka duway waxyaabaha kale uu abuurtay oo dhan. Wax badan baa Ilaahay abuuray makhluuqiisa ka mid ah. Cidda ugu karaamada badan wuxuu Ilaahay abuurtay waxa weeyaan bini aadamka weeye, qofka nool weeye, Qur-aankiisa ku sheegay. Si uu karaamada kolkaa qofkaasi u ilaashado, karaamadiisa u yeesho, Ilaahay wuxuu soo raaciyey xuquuquu leeyahay oo uu dadka ku leeyahay, iyaguna dadka dhexdooda isku leeyahay. Marka xaqaas marka koobaad dadku inay fahmaan, qofka Ilaahay baa siiyey, dowladuna ma siiyaan, dadkii intiisa kalena ma siiyaan, qofku waa qof xaq siiyey. Macnaheedu waxa weeye wuu la dhashay qofka xaqa bini aadamka. Markuu dhasho ayaa tahay qof bini aadan oo xuquuq iyo karaamo iyo dadnimo leh. Tusaale haddaan kuusoo ugu dhow kuusoo toosiyo, qofka bini aadamka marka waxyaabaha xaqa u leedahay ugu horeeya waxaa ka mid ah in naftaada lagu nabadgeliyo, aan qof intuu iska soo dhaqaaqo toori ku gelin oo ku dilin. Waxaa ka mid ah in hantidaada iyo maalkaaga lagu nabadgeliyo. Waxaa ka mid ah in sharaftaada iyo karaamadaada lagu nabadgeliyo. Waxyaabahaasa ka mid ah xuquuq insaanka Ilaahay siiyey. Haddaba dadkii markii beryihii hore adduunku jiri jiray, dadku dowlado may lahaan jirin, way iska noolaan jireen. Laakiin waxaa la abuurtay dowlado. Dowladihii waxay noqdeen wax xoog waaweyn oo power aan dadka intiisa kale haysan haysta. Marka dhinaca kale markaad ka eegto, xuquuqul insaanku waa dabarka ka xidha dowladda dadka ee sameeya xaydaabka ee aan awoodda dowladeed usoo dhaafi karin qofka biniaadamka ee caadiga ee shacabka aan taagta badan lahay. Marka xuquuqul insaanku dhinac waa waxaad ku dhalatay, marka labaad waa xadidaadda dowladda ee ilaaliya dowladdu inaanay dadka ku xadgudbin.
Waa tahay Guuleed, waad mahadsan tahay. Si fiicanna waad noogu sharaxday waxa loo yaqaano xuquuqda aadamaha ee qofka uu xaqa u leeyahay. Waxaad nooga sheekaysaa ama aad wax nooga sheegtaa idinku waxyaabaha run ahaan.
Anigoo markaa ka duulayna sharafta iyo karaamada Ilaahay qofka biniaadamkaa siiyey, oo isla markaana ka duulayna dastuurka Somaliland oo dadka reer Somaliland intay isu yimaadeen ay ku qorteen xuquuqda ay dadku leeyihiin iyo awoodda dowladdu leedahay, labadaba dastuurka ku qoran yihiin, dastuurkana dadka shacabkay samaystay. Waxaanu ka shaqaynaa sidaan u hubin lahayn inaan xuquuqda dastuurka dadka ugu qoran ee Eebbe dadka siiyey aan lagu tacadiyin. Marka kow, kormeer baanu ku samaynaa maxaa dhacaya. Laba, waa diiwaan gelinaa waxa dhacaanu ogaano. Saddex, waa u doodnaa dabadeedna dhibaatooyinka dhacay in wax laga bedelo. Taasina labay noqotaa. Mar waa qof bini aadan oo shakhsi ah oo dhib loo geystay, oo leedahay qofkaas dhibtaa loo geystay way kasoo horjeedaa xaqii dastuuriga u lahaa, hala bedelo. Mar waxay la xidhiidhaa in nidaamka guud ee xuquuqul insaanka kasoo horjeedeen wax laga bedelo. Tusaale ahaan, dhowr iyo 20 sannadood bay dalku wuxuu ku jiray dowlad shuuciya oo kale talisa. Marka waxaa abuurmay dhaqanno iyo hay'ado u samaysan qaab aan waafaqsanayn dastuurka. Marka taasi looga gudbana waxaan u doodnaa in dib u habeen la sameeyo, sistamada jira la hagaajiyo, dastuurka la waafajiyo. Marka annaga waxa noo ah xudun noo ah amaan ku meeraysanaa waa dastuurka Somaliland.
Waa tahay Guuleedow, markaynu leenahay xuquuqda aadamaha, qofka maxaa xaq loogu leeyahay, muxuuse isagu xaq u leeyahay?
Qofka dadku marka laga hadlayo, marka dadki labay noqonayaan. Mar waa dadka inta shacabka ah, mar waa dadka powerka haya. Haddaynu dadka shacabka ah bilowno oo ah dadka xaqa leh, dadkana waxaan jecelnahay taa fahmaan. Waxaa jira wax la yidhahdo qof xaq leh, cidda xaqa leh iyo cidda waajib ku saaran yahay. Afkiisa waxa la yidhahdo right holder iyo duty holder, duty bearer. Qofka shacabka ah, aniga iyo adiga xaq leh, dowladdana waajib baa saaran, iyadu xaq ma leh.
Waxa waajib ku saaran in aniga xaqayga ilaaliso, inaan xaqayga ku tacadiyin iyo in xaqayga kobciso. Aniguna waxaan ahay ka xaqa leh. Taas waa in maanka dadku ku hayaan. Adiga shacab ahaan baa xaq leh ee dowladdu waa tawaajib ku saaran yahay. Dadka marka loo yimaado, markaa adigu xaqa aad leedahay, aniguna xaq baan leeyahay. Waa inaanan anigu adiga xaqaaga jeedhin anigoo doonaya inaan xaqayga isticmaalo. Marka xaqa dadkana waa inaan ixtiraamaa, aniguna dadka kale xaqayga waa inaan raadsadaa. Laakiin haddaan anigu idhahdo xaqaygan doonanaya, dabeedna dadka kale jeero, tidhi bay keenaysaa, dembi bay keeni kartaa. Tusaale maxaa ka mid ah? Xaq waxaan leeyahay inaan noolaado. Haddii inta jirkaygan in la nabadgeliyo, haddii midintu iska soo dhaqaaqo buri la dhaco, waxay noqonaysaa xaqaygii jira, dabeedna dowladda inta loo report gareeyo lasoo qabto. Marka dadkuna waa inay labadaa kala ilaashadaan. Waa inaad adigu xaqaaga barataa, aad u barataa kow inaad ilaashato, waa inaad u barataa walaalkaaga kale inaad xaqiisa ku tacadiyin. Oo qofkan wuxuu xaqa u lahaa kuma samayn karo, ma caayi karo, ma dili karo, hantidiisa ma boobi karo, sharaftiisa iyo karaamadiisa wax ma yeeli karo. Wuu ii shaqeeyaa, tusaale ahaan shirkad weyn baad haysataa, wuu kuu shaqeeyaa 12 saacadood buu kuu shaqeeyaa. Waa inaad ogaataa inuu xaq u leeyahay inuu 8 saacadood keliya shaqeeyo, inuu mushahar wanaagsan ku shaqeeyo, inuu si hufan aad ula shaqeysid, inaad fasaxdid jimcayaasha iyo maalmaha ciid keliya. Waa xaq uu leeyahay qofkani oo isaga dusha kaa saaran. Marka dowladda keliya xaqa kuma tacadidee, dadka laftigoodu way isu xoog sheegtaan. Waxay isugu xoog sheegtaan say u kala hanti badan yihiin, say u kala lacag badan yihiin, say u kala
Waa tahay Guuleedow, waxaad tusaale u soo qaaday, tusaale ahaanba haddii qof uu qof intuu u yimaado uu waxyeelo gaadhsiiyo, sharcigu ma siinayaa markaa isagu inuu haddana isagu qofkii kale kasoo aargoosto?
Qofkii baa qof kale xuquuqdiisii waxyeelay. Waxaad ku nooshahay waxa la yidhahdo dowlad. Dowladdima waxay leedahay shuruuc. Shuruucda waxay u samaysantahay in adiga ku ilaaliso. Marka hore xaq baan leeyahay. Marka shuruucdii maxay mamnuucaysaa? In lay dilo, in lay dhaco, in lay boobo. Marka waa faldambiyeed. Adigu ma aargoysanaysa intaad saldhiggii booliiska inaad tagtay intaad qofkan ay dilay. Dowladdaa markaa kaaga aargoynaysa. Qofka inta marka maxkamadda la geenaya laleeyahay 5 sano aanu kugu xukunay, waxa weeye macnaheedu dhinac ahaan dadka sababaha loo xukumo waa saddex. Mid ka mid ah waxa weeye aargoosi. Anigu jirkayga naf u yeelo, buri la dhacay, dowladda iga aargoynaysa because qol yar bay ku qafilaysa, waa la xanuujinaya. Waxaana ka mid ah waxa la yidhahdo dib u habayn, rehabilitation, in qofkii markuu muddo ku xidhnaado soo dhaqan noqdo, hadhow markuu soo baxaanu dadka xukumin. Ta saddexaad loo xidhan waxaa ka mid ah waantow, inaanu dib dambe dadka u laynin ama u xadin, iyo in dadka kale laftigooda ku waantoobaano. Haddaan dowladdu dadka laayo ee dhiba ee booba aan xirxirin, waa la is wada boobaya. Laakiin hadda waa la yara baqaya, waxaa dad qofkan boobtid dee booliiska baa meesha imanaya, waa lagu xidhaya, because waxaa la arkay mid dariskaaga ah oo maalin hore la xidhay. Marka dowladdaad adigu u tegaysa, adigu gacantaada haddaad isticmaashid, adigaa markaa dembi galay. Sharciga oo faraha lagu qaataa iskeeda dembi u tahay. Adaa wax igu sameeyey, waa inaan anigu ashkatooda oo dhahdaa waxa igu sameeyey Yaxya, waxa igu sameeyey.
Waa tahay Guuleed, su-aasha kalen jecelahay in aan ku weydiiyo waxa ay tahay, ka Guuleed ahaan, maadaama oo aad ka shaqaysaan ilaalinta xuquuqda aadamaha, bal dhacdooyinkii kuugu la yaabka badnaa ama waxyaabihii kuugu soo noqnoqoshada badnaa sanadan hadda iminka sii tegaya, bal wax yar nooga sheeg.
Yaxya, waxay taasi dul imanaysaa shay Soomaalida dhexdeeda muhiima, maaha Somaliland keliya iyo dadka Afrikaanka ah. Waxaa inoo yimi inagoo reer iska ah, xoolaheena iska dhaqanaa, dowladda inoo timi, waxay tihi wax dowlad la yihahdaa la sameeya. Dadku waxaan dowladnimada wax lagu ijbaaro, lagu qasbay oo aanay lahayn bay u arkaa sideeda. Marka dadka shacabka la aragtay, marka qofkan xuquuqdan aad ka sheekeynaysa isaga laftigiisa waa ma yaqaano, qofkan shacabkaa baan aqoon. Dadka dowladnimada ka taliyaana innaga inaga yimaadaana dad meel kale ka yimi oo tababar gaara qaatay maaha. Marka kii kursiga ku fadhiyey wuxuuba la yaaban yahay in la tiraahdid qofkan xaq buu leeyahay. Wuxuu kula yaaban yahay, wuxuu soo arkay dowlad barasaabka ama maayarka ama wasiirku ama taliyaha booliiska ama militariga ama wax kasta qofku yahay amarku bixiyo lagu shaqeeyo, dowlad kaliya talisa oo qof baa xaq leh oo dowlad baa xad leh oo meel aanay soo marin aanay jirin, wuu la yaabay. Marka dadka hadduu cadhoodo, Yaxya ka cadhaysiiyey nin madaxa tusaale ahaan, wuu kugu cilbaxaya, sharcigu gacanta ku qaadanaya. Oo halkii ay hadda su-aashaad weydiinaysa ahayd qofka gacanta ma ula tegi karaa, feer ma la dhici karaa, isagu tiyoo dadban buu isticmaalay, intuu telefoon diro abaa loo Yaxya hala qabto. Marka isagii baa wuxuu sameynaya sharcigii buu gacantiisa ku qaatay. Marka aqoon la'aanta inaga haysata dowladnimo maxay tahay iyo aynu u aragno in dusha laynagaga keenay ayaa horta caqabada u weyna xuquuqlisaanka markaanu ka doodayna ka mid ah. Taasi maxay keenaysaa? Tacadigii wuu badanaya, kii loo geysanayay laftigiisu ma kasoo warbixinayo. Mid baa lagu tacadiyaya, waa la dhibaya, waa iska tegaya. Qof baa la xidhaya, waa la garaacaya, kugu soo noqon maayo. Wuxuu mar haddii aniga laysii daaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, riduu ka baxaya. Marka mararka qaarkood barnaamijyadan kale muhiimka ku yihiin waa maxay? Xaqa aadanaha lama ilaalin karo. Taan ku barannay intaan xuquuqlisaanka ka shaqeynayna berigi hore, awood waxaanu saaray doodidda, ka celiya, ka celiya. Ta ugu muhiimsan nooga soo dhex baxday waxa weeye xuquuqul insaanka maba ilaalin karta haddaan dadka laftigu fahamsanayn. Marka hadda waxaan bilownay xaaloo kale, waxaan lecture baan ka jeedinay Jaamacadda Hargeysa caawa, mid baan Boorama tegina, in dadka loo tago la yidhahdo bar horta waxaanaad xaq u leedahay.
Barnaamijkan waxyaabuu ku qiimo badan yahay. Marka caqabada weyn ee dalka u jirtaa waa taas. Maxay yihiin markaa dhibaatooyinka waaweyn? Dhibaatooyinka waaweyn waxaa ka mid aanu ogaanay sanadkan ku jira warbixinteeda, waxaa ka mid ah booliiska iyo siduu u dhaqmo. Dastuurka waxaa ku qoran booliisku dadka ma xidhi karo haddaanu amar maxkamadeed haysan ama aanad markaa dembigii faraha kula jirin. Laakiin innaga dhaqankeenna inaan shaarka booliiska xidhanayo waxay ku filan tahay inaan dadka xidhi karo. Hadduu hadda ii yimaado wax kule waan ku xidhaya. Fahamka kolkaa dastuurka ku qoran iyo fahamka qofka booliiska haystaabaa kala jaada. Gardarrada booliisku male marka dhinac ka eegtid, because dastuurkan inta la qoray oo la qurxiyey baa inta la dhigay maktabadda baan la daadejinin oo qofkii booliiska ahaa la barinin. Marka feer buu kula dhacaya, hadduu doon wuu ku caayaya, kalarkuu ku jiidaya. Qawaaniintina waxa ku qoran waxaasoo dhan waa mamnuuc. Waxaa ku qoran qofkii karaamuu leeyahay, haddana qolka yaree dadka lagu xidhaya xoola kumaad xaraysateen oo karaamadii Ilaahay siiyey dadka way ka hor imanaysa. Ilaa karaamada waxaa ka mid ah si kastaan dembi u galo, still dignityga bini'aadantinimo lagama qaadi karo, because xaguu ka yimi? Dadku inay taa fahmaan karaamada iyo qofnimada xaggay ka timi? Dowladnimada kamayn, Ilaahay bay ka timi. Ilaahayna wuu ka sarreeyaa dowladnimada, wuu ka sarreeyaa. Marka aniga Ilaahay wixii naga dhexeeyey adigu igama qaadi kartid. Ilaahayna muxuu isiiyey oo iga duway? Bini aadam buu iga dhigay, laxna igama dhigin, masna igama dhigin, libaaxna igama dhigin. Marka sidaad maska ula dhaqmaysay ilama dhaqmi kartid, because waxaan sifada bini aadantinimo ayaa i siinaysa karaamo. Haddaan 7 milyan oo qof dilo, weli inaan ahay qof bini aadan oo biniaadantinimo lagula dhaqmo sidii bini aadamka lagula dhaqmo. Taasaan Somaliland ka jirin, taasaa Somaliland mar walba la jira. Deedna tacadigii baa iska fara badanaya, isfahamkii baa meesha ka xumaanaya. Dadkii dabeedna xuquuqsaan ka shaqeynaya dad sidii wax waalan oo kale ah bay noqonayaan, ka sheekeynaya waxaan waaqici ahayn oo bulshada aan ku shaqeynaya.
Waxa aad yara carabowday habdhaqanka iyo ciidanka booliska. Qodobka haddii aan sanad u taago, sidee baad is leedahay way marka horeba ciidanka boolisku ula dhaqmaan qofka dambiilaha ah ama qofka waxa weeyaan la soo qabanayo ama qofka la rababa in la soo xidho? Sifooyinka isticmaalaan waa sifooyin caynkee baad is leedahay adigu?
Waxaan doonaya isbarbardhigo sifada isticmaalaan iyo sifada sharcigu rabo. Sharcigu wuxuu rabaa inaanu kuba xidhi karin oo awood xadhigba lahayn haddaanu maxkamadunbaa dadka xidha aan waaran maxkamad soo qaato. Markuu soo qaato qofka intuu u yimaado waa inuu intuu la hadlo u sheegaa waxa loo haysto, u akhriya. Markuu u akhriyo fahamsiiyo inuu yahdo kaale raac, waa inuu raacaa. Markaa qofka hadduu diido ayuu isticmaali karaa xoog ku suntan oo aan dhaafsiisnay inaad qofka xanibtiduun. Marka qofka jirkiisa ma taaban kartid, ma caayi kartid, ma aflagaageyn kartid, ma maagi kartid, feer iyo laadna kuma dukan kartid. Intaas waa ka mamnuuc. Hadda see u dhacdaa? Booliisku haddaad tahay qofka dadka ugu karaamada badan, Sheekh Dirir tahay oo ku ogyahay inaad tahay miskiin Ilaahay iska raacaysid, marka u horeysa waa inuu kalarka kugu dhigaa intaan waxba kuu sheegin, waa inuu ku caaya, intuu saa kuu qabto gaariga xaggiisa dambe kugu tuura. Waa violent, dabeecad ahaan buu yahay violent. Marka habdhaqankii booliisku baa xun. Markuu saldhigga ku geeyo laguu sheegi maayo wax lagu haysta, qareen kula kulmi maayo, ehelkaaga lagugu yeedhi maayo, halkaasaad ku qafilaanaysaa. Saldhigu biyo caafimaad male, cunto male, cuntada ehelkaaga ku siiya. Haddaad miskiin yaroo aan waxba haysan tahay halkaasaad ku gaajoonaysaa, dadka wax la cuntaa. Nadaafadii waa digada. Waxaasoo dhan qaanuunkii uu kasoo horjeedaayo. Waa in qofka si karaamo leh loola dhaqmaa, waa in qofka mutaham loo arkaa. Mutahamka waxa weeye tuhunsanaa tahay, dembiba maad gelin. Dembi waxaad gashay maalinta maxkamaddu kutaada waa lagugu helay dembigii, garsooraha kugu odhan kara. Intaad saldhigyada meereysanaysid waxaa tahay qof dembi laawa, dastuurkay ku qoranta ee looga yara shakisan yahay. Marka waa in lagula dhaqmaa miskiin yaroo laga shakisan yahay aan dembiba gelin. Laakiin muxuu ninka booliiska aaminsan yahay? Hadduu su-aal weydo xaliba shir jaad buu qabanaya, xalay Guuleed baa xidhay ama Warsamaa xidhay, maxaad ku xidhay? Waa dembiile qaran oo waxay waxaas u galay buu ku odhanaya, isaga baa ku xukumay. Hadhow waxa weeye in maxkamaddii lagu geeyo. Dastuurkiina waxay si cad ugu qoran tahay dadku waa mutahamiin baa la yihahdaa, waa innocent unless proven guilt. Qofkaasi waa dembi laawo ilaa maxkamad ku tirahdo waxa lagugu helay dembi. Habdhaqankaasi waa habdhaqan dhib badan, wuxuuna ka imanayaa dhowr wax. Sharcigii aan shaqaynayn wuu ka imanaya, booliisku aan la xisaabtimayno. Hadduu hadda intuu ferrialize kala kaa dhaco, meel alla meel aad u tagto cid idinka naqda aanay jirin, inaad iska tegeysid inta diiga iska beysid oon xisaabtan jirin. Qof bini aadan haddaad baawar u dhiibto la xisaabtami weyd, halisteeda leedahay. Ta kale maxay tahay? Bal iyaga laftigooda culays weyn baa saaran. Lacag yar bay qaataan, saacado shaqa male, 12 saacadood, 4 saacadood ba waa taagan yahay, waana qayila, hurdadii baa ku yar, waxaa laga yaabaa bishii u dambeysayba muu seexan. Dabeecad ahaan buu psychologically violent yahay. Marka booliiska waa inta dib loogu noqdo, in dib habeen lagu sameeyo, waa in loola dhaqmaa sidii dad caadi oo shaqaala ah, waa in mushaharka loo kordhiya, waa in la yidhahdo qofka 8 saacadood baad shaqaynaysa, inta ka waa fasaxsantahay, reerkiina iyo iskaga tag, noloshaada iska waro. Deedna saldhigga markuu kusoo noqdo isagoo degan oo miyir qaba, gurigiisii ka yimi, uu yimaada. Laakiin qof lii 24-ka saacadood shaqey oo soo jeeday oo indhuhu soo taagan yihiin, dee waaba cadhaysan yahay markuu horeysaba.
Askariga tallaabada caynkaasa ku kaca isagu ma ku xadgudbay xaqii bini aadamku lahaa? Muxuuse ciqaabtiisa ama sharcigu uu siinaya?
Qofka maanta dhibta u badan ee Somaliland ku jirta, horena waan ku celcelinaya, dhibta u badan ee Somaliland ka jirta xuquuq lisaan wuxuu ka yimaada booliiska, meel kale kama yimaado. Iyaga dadka inay iska garaacaan, haddaad iyar mudaharaadid xabad inay dadka madaxa u geliyaan oo dilaan, mudaharaad walba cid baa ku dhinta, because sidii uu dagaal ku jiro oo la dagaalamayo dowlad kale Ayuu markay dadku soo yaacaan wuxuu ka horgeynayaa xabad buu ka horgeynaya, waa dilaya. Hadduu ka qabanayo qori dabadii buu kula dhacaya. Waa violent by nature. Maxaa xala bay su-aashu noqonaysaa? Hadda sida noloshu tahay, booliisku wuxuu doono hadduu kugu siiyo ama xisaabi ma jirto, waa inaad iska tagtaa inta diiga iska bisid. Hadduu ku dilo waa inaad meelaha iska meelaysataa, waxba kama jiraan. Laakiin nasiib wanaag, dhowr maalmood horteed waxaa la ansixiyey xeer cusub oo booliiska la yidhaahdo oo odhanaya booliiska hadduu qofka wax u geysto waxaa la abuuraya haayad looga ashkatoodo oo cabashada dhegeysata, cadeymahaaga qaada. Hadduu kugu xadgudbay maxkamaddaa la geynaya, sidii dadka biniaadamka loola dhaqmayaayo, wuxuu galabsado baa lagu xukumaya. Taasaan markii hore jirin. Taasi hadday dhaqan gasho, waxaan ka codsan madaxweyne cusub deg deg u dhaqan geliyo. Waxa hoos u dhacaya, waan hubaa inuu hoos u dhacayso dhibaatada booliiska ka timaada, waayo maanta ninka booliiska wuxuu ogyahay in cid alle cid looga ashkatooda abaani jirin, marka wuxuu doon samayn karaa.
Waatay Guuleedow, yay tahay mas-uuliyadda ugu badan in ay arrimahaasi daba gasho ama ay dhibaatooyinka xalka qabato booliska tacdiyada geysanaya, in arrintaasi ay tallaabo qaado? Yaa mas-uuliyadda iskale?
Mid waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Booliisku laanta fulintu ka mid yahay, wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha, waa gacanta fulisa sharciga ee madaxweynuhu soo dirsado. Mas-uuliyadda koowaad isagay saarantay. Mas-uuliyadda labaad waxay saaran tahay garsoorka. Sidee u saaran tahay garsoorka? Waxaa la yidhahdaa waa ilaaliyaha xorriyadda dadka. Qofka marka xorriyaddiisa lagu xadgudbo, qofka ay tahay inuu ilaaliyaa waa garsoorka. Marka haddii sharci darro lagu soo xidho, maaha inuu yidhaahdo intuu rimaangareeyo 7 cisho soo hayo, baaritaanka soo hayo, dabeedna lagu celceliyo bilo, maanta daba xunka lagu soo gaaro, aroorta u horeysa lagu keeno xariirka inay ku qoran tahay. Waa inuu haddii sifa sharci darraa lagu soo xukumay kusii daaya, ku yidhahda halkaa ka bax adigoo dembi galay. Waa inuu yidhahdaa dembi wuu galay maybe, laakiin qaabkaad usoo xidhay baa qalad ahaa. Mar haddaad qaabkaad usoo xidhay qalad ahaana, halkaasuu ka baxaya qofka, saa loo dhaqmaya. Marka garsoor adag oo aan fulintu leecin karin waa inaynu samaysanaa. Taasina hawl badan bay u baahantay. Waxayna ku soo urureysaa madaxweynaha markaa jooga inuu ka shaqeeyo si uu abuuri lahaa garsoor adag iyo booliis iyo dowlad sharciga ka baqda ee aan iyadu sharciga tunta ku sidan. Sharcigu maalinta ka miskiinka galona cagtaa la mariya, wuu qabtaa. Ka awoodda badan maantuu soo galan wuu gaabaya, markaasoo arki waayeysaa sharcigii oo dhumaalaysanaya.
Waatay Guuleed, waxa aad sheegtay in arrimahaasi ay mas-uuliyaddu saaran tahay madaxweynaha qaranka iyo garsoorka. Xagga garsoorka ayaanu leexanaya. Bal warbixin kooban naga sii, maadaama xuquuqda aadamaha aad ku jirto in badanna aad ku dul xeersan tahay ama aad ka agdhowdahay maxkamadaha. Bal maxkamadaha hadda iminka jira warbixin kooban naga sii.
Maxkamadaha dhib baa haysata. Waxna waa wax gudahooda iyo khaladaadkay samaynayaan, waxyaa wax dibadda kaga imanaya. Dhibta haysta waxa weeye, dastuurka waxaa ku qoran saddexda waaxood ee dowladdu way kala madax bannaayeen. Fulintu waa gaar, garsoorku waa gaar, baarlamaankuna waa gaar. Xaqiiqda jirta waxa weeye xukuumaddii madaxweynaha haysta, xukuumaddii baa xoog badatay oo awooddoodu tan dhaaftay, dabeedna waxay ka xoog weynaatay labadii kale. Marka garsoorkii madax bannaanidii iyo xoog weynidaynu u baahnay inuu inagaga celiyo xukuumadda male. Labada qof ee shacabka is haysta waa u garniqi karaan, laakiin markay noqoto ka baawarka leh iyo ka shacabka ah, markaasay garsoorkii wuxuu noqonayaa uu gaabinaya, halkaasa gaabis badani ka jira. Marka garsoorku markaad haddaad eegtid ilaa 2009-kii 10-kii baan kusoo jiray, markaad eegtid 2009-kii 10-kii soo birtay ilaa maanta, horumar buu sameeyey. Isku mid maaha. Berigii hore dadka aqoonta sharci leh way ku yaraayen, waxaa laga yaabaa afar shan baa joogay. Maanta aqoon sharci bay ugu badan yihiin, laakiin shaqadoodii ahayd inay qofka bini aadamka ah ilaaliyaan oo ay dowladda baacsadaan ma sameeyaan. Tusaalaan ku siinaya Yaxyo, Maraykanka madaxweynaha la doortay xoogga badan ee Maraykanka soo saaray beri dhaweeto go-aanu leeyahay dadka ka yimid toddoba wadan oo Soomaaliya ka mid ah ma soo geli karaan Maraykanka. Garsoore yaro Hawaii jooga, Hawaii waa jasiirad yaroo Maraykanka ku taalo, gobolada ugu dadka yar uguna liita uguna faqiirsana, baa go-aan soo saaray madaxweynuhu wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waa null and void. Madaxweynihii buu ku qasbay oo ka xoog weynaaday garsooraha yaree jooga Hawaii. Innaga systemka sababtu waa maxay? Madaxweynaha inuu awooddiisa isticmaalo, adduunku wuxuu u samaystay garsoor kaa celin karaa, because ninka madaxweynaha ama wasiirka waa siyaasi, mararka qaarkood buu tacadiyaya. Ma jiraa garsoor odhan kara madaxweynaha waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan? Iska daa inuu yahdo garsoore, ma jiraa garsoore odhan kara maayirka waxaad ka jirta waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan ee qof kasta siida? Halkaa inaynu gaadhin u baahannahay. Halkaas inaynu gaadhi lahayn waa maxay? Waa in la madax banaysiiya si buuxda garsoorkii.
Rajaynta lag baad ka qabtaa garsoorka hadda xilligan jira inay arrinkaasi ama waxa weeyaan sugista xuquuqda aadamaha in ay ku dhaqaaqaan? Rajaynta lag baad ka qabtaa?
Way dadaalayaan, dad dadaalayaana waa ku jiraan oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo niyad ahaan fahamsan waxaan ka sheekeynayno. Laakiin haddaynu doonayno inaynan dusha ka marino, hoosta u galno, waa in madaxweynuhu go'aansadaa inuu garsoorka madax baneeyo.
Aan u soo gudbo dhanka iyo warbaahinta. In badan baad kaga warqabtaa xaaladaha warbaahinta. Sidee bay arrintaas kula muuqataa adiga, Guuleed? Bal warbaahinta aad ka warhayso iyo xaaladeeda warbixin kooban naga sii.
Haddii si Ballaaran u eegno, inaan si keeskeesaba u eegin. Warbaahintu waa dad jooga dalka aynu ka sheekeynaynin inta awoodda iyo nidaamku iska jilicsan yahay, laakiin iyagu maxay kaga duwan yihiin dadkii inta kale? Way hadlayaan, waxayna ka hadlayaan mararka qaarkood wax ka cadhaysiin kara oo dhibi kara qof baawarkii haya. Marka qofka baawarkii hayaana aanu jirinin cid kaa celin karta, waa awood wey intuu telefoon diro inuu ku xidho. Sida haddeer baan ka sheekeynayna dhibaatada booliiska ka imanaysa, dhibta saxaafadda ku dhacaysa, taasaa sii badinaysa. Waa nidaamka guud ay ku shaqaynayaan dadka kuraasta ku fadhiyo, dhaliisha diidaya iyo wax qariyaana doonaya, iyo fekerka qofka biniaadamka wuu ka dhaliili karaa, wuu kaa cadhaysiin karaa, wuu ku maagi karaa, oo aan kaba dhacdhacsanayn dadka kuraasta ku fadhiyo sugiisoo hadal qaadaa buu leeyahay, oo dastuurkii baanu akhrisanaynin. Taa waxa barbar socda warbaahinta laftigeedu isku wada mid maa. Qaar baan xirfadii iyo aqoontii iyo asigiskii ilaalinaynin oo gefaya oo dadkii ku gefaya. Markuu qofkii markaa xirfadii ku gafo, tusaale ahaan waxaa jooga, haddaad u fiirsatid Somaliland looyarada, haddaad u tagtid ethicska qaar baan lahayn oo professionkoodu liito oo dadka inta lacag ka qaataan aan u shaqaynayn. Dhakhaatiirta haddaad ogtid qaar baa dhib badan dadka ku hayay, see u qalayn, see ula dhaqmayan adarkiis, iyaga lama soo xirxirayo. Haddaad u sheegtid xitaa tadi dhakhtar baa qof iska soo qolo digada ka dhigay, ama looyar baa intuu islaantii lacagtii ka qaatay ethicskii burburiye, la xidhi maayo. Laakiin haddii TV sheego wax khaldan, waa lala kacaya ama wargees. Marka waa maxay? Dadkan baawarka ku fadhiya waxay diyaar u yihiin inay deg deg u isticmaalaan oo ku tacadiyaan baawarkoodii oo ay aamusiyaan dadka dhaliilaya. Marka taladu maxay tahay? Adduunka dhan warbaahintu waana qaldantaa, wayna saxataa. Si labada loo kala baxo, marka koowaad dadka kuraasta ku fadhiya waa in laga joojiyaa inay saxaafadda u xoog sheegtaan. Anigu haddaan ahay barasaab ama maayar ama wasiir oo aad adigu wax iga sheegtid, waa inaanan awood u lahayn inaan anigu ku xidhi karo, telefoon diri karo. Waa inay jirtaa cid dhexe oo noo dhexaysa oo u tago oo waxa uu sheegayo eegta, oo hadduu gardaran yahay waad ka gardantay, ninkan wuu hadlay, wuu ku dhaliilay, waad iska tag, haddii kale inoo garnaqda. Taas waa qodob. Talabaad, adduunka dimuqraadiga ee Somaliland ka mid ah, suxufiyiinta looma xidho hadalka, laakiin dadku waxay isweydiin oo ka war haddii dadka ku tacadiyaan. Qofka lagu tacadiyay dacwad madaniya uu furtaa, magdhow buu weydiistaa. Wargeys baa aniga caayay, wuxuu yidhi waa tuug, been bay ahayd. Inta maxkamadda tagaan wuxuu yidhi waa tuug, $3 milyan la igu xukumay, ashraafteedii karaamadeedii baa dhimatay, waana loo garnaqayaa. Haddaan gar helo sidii dhulka dadka isku haystoo kale, 3 milyan sii baa la odhanaya Yaxya Guuleed. Adigana laguma xidhin, laguma caburin, anigana sharafteedii karaamadii waa la ilaaliyay. Suxufigana hadda dabadeed markuu shaqaynayo wuu iska ilaalinaya inuu dadka ku tacadiyo. Marka dhibtu waa maxay haddaan soo koobo? Caburintan iyo xadhiggan iyo xayiraadan iyo laboodistan ay madaxdu samaynayaan dastuurkiina way kasoo horjeedaa, xalla maaha, waana caburin.
Waa tahay. Haddiiba imika tusaale ahaan suxufi adiga kugu xadgudbo, waa maxay waajibka ku saaran?
Waajibkay saaran waxa weeye inaanan xidhin, intaan maxkamadda tago magdhow weydiisto.
Magdhowga aad sheegtay ma odhan karaa anigu cadadka intaa leeg baan u baahnaa?
Waad odhan kartaa. Waa in laydinka naqaa la qiimeeyo damageka ku gaaray. Hadda haddii nambari dakro aad dakhartid waan maxkamadda tago, inta loo saaro wadaad baa la soo qiimeey ninka nabarka gaaray intuu leegay, dabna waa lagugu xukumay. Sharaftayda iyo karaamadeyduna sidaa jirkaygu u qiimaysmaabay u qiimaysataa. Waxaad iga sheegtay intuu gaarsan yahay, halkuu gaaray, inta qofee daawatay bay ku xidhantay. Nidaamka adduunka dhan bay ku shaqeeyaa waa sidaas. Maraykanka islaantiisa buu dhowtay jiradooda Ingiriiska ashkatiisay, dhowr milyan dollar baa loogu xukumay markii loo garnaqay. Jiradii lama xidhin, waa loo garnaqay. Waxaan ku samaysaa aflagaadeed, wad aflagaadaysa islaanta, waa lacagtaas siisa. Marka systemka ilbaxa Somaliland waa inay ku shaqeysaa. Telefoonkan la diray qabta waa in dadka laga daaya.
Haddiiba aniga laygu tacadiyo oo suxufi ah oo ama wasiir ama cid kaloo awood leh ay igu tacadido, waa maxay waajibka i saaran ama igu habboon oo la i xidhaba oo waxa weeyaan ama ciidan ha la soo diro ama ciidankii ilaalinaya ninkaa mas'uulkii ahaa ha igu tacadiyaan, waa maxay xaqa aan leeyahay?
Xaqa aad leedahay waxa weeye xadhigaa lagu geystay waa sharci daro, laakiin ta su-aasha muhiimka waxa weeye 30 suxufi baanu sanadkan inagu diiwaan gelin. Inta SOLJA diiwaan geliso nooga aqoon badanina way kasii badan tahay, 40 baa laga yaabaa inay ku dhowdahay. 40-kaa suxufi badankooda waa la iskaga kibray oo gardaraya, laakiin xaggee u ashkatoon karaan? Meeshay u ashkatoonayaan wasiirka madaxa fujinaysa odhanaysa waad ka gardaran tahay ma jirto. Waa meel iyadii rumaan garaynaysa oo inta loo geeyo suxufiga marka uu qabto maxkamad baa lagu geynaya, 7 cisho ku rumaan garaynaysa. Weli waa mid rumaan garaysan yahay, Berbera qaar ku xidhan yihiin. Waa ta u baahan in garsoorka la madax banaysiiyo, garsoorku awood u yeesho Marka madaxweynaha ama wasiirku wax wato inay kaa celin karto, odhan karto suxufiga waad ka gardartay, iska sii.
inuu soo gasho. Bal ummadda u sharax horta rumaan wuxuu yahay.
Rumaanka waxa weeye qofka marka lasoo xidho 8 saacadood gudahood maxkamadda lagu horgeeya. Inta baaridu socoto saldhiggaa lagu hayn karaa. Marka maxkamadda waa muddo ay ogolaato qofka in saldhigga lagu hayo baaritaan ku socdo. Waana muddo awoodda si xun loogu isticmaalo, iyadoo marka horeba lagu soo baari lahaa ama maalin walba baaritaankaagu ku filan yahay oo bir lagu haynaya, maalin walba lagu celinaya maxkamadda lagu geynaya, weli baaritaankii wax noogu harsan, balse qofka loo jilciyo, loo cadaadiyo, loo caburiyo.
Marka rumaankaas iyo baadhistaasi ma isleedahay xal bay tahay iyada laftirkeedu?
Dowladaha Somaliland oo kale ka mid tahay dadka booliiska ka shaqeeya aqoontooda liidata. Horta dhibka Somaliland haysta waa maxay?
Somaliland si baad u moodaa inaanay serious ka ahayn dowladnimada. Meelaha ugu muhiimsan uma dirtaan dadka aqoontooda. Dadka aqoonta laftigooda way ka cararayaan. Waxa kala aqoon batay marka hay'adihii dowladda iyo dadka. Ninka booliska laga yaabo inuu xal u arko in dadka saldhigyada ka buuxinaysa inta awood markaad ku baadhidaysa hayo hayo fikir caynkaas inuu ka jiro oo inuu gaarsiisnayn ba aqoontiisa sophisticationka ah inuu wax baaro. Laakiin xal ma keento, xal ma keento. Dadkii baad ku tacadiyeysaa, dadkii baad caburinaysaa, adiga xariif ma noqonaysid. Adduunka haddaad aragtay baarayaashu waa xarfaan, maxaa xarfaanaysa? Challenge-ka xarfaanta ka dhigay. Waxay baarayaan dadka cilmiga badan oo ka caqli badan, sophisticated ah. Marka lagu qasbo inuu caddeyn maxkamadda horkeeda keeno, wuxuu noqonayaa qof genius, qof maskaxdiisu halis tahay. Laakiin hadduu iska sahlan tahay inuu ku baaro ma baano, wuxuu xidhay intuu xidhaa hadduu doono iska baaranaya computerkaaga.
Waa tahay Guulada, aad baad u mahadsan tahay. Ee barnaamijkeena Bidhaansha ayaynu ku jirnaa, iyadoo aynu ku dhadhownahay gebagabo. Dhowr su-aalood baa iyagu ka horan jecelahay in aynu bulshada uga faa'iideyno waqtigan qiimaha leh, maadaama aynu ka hadlayno waxa qof xaq u lahaa iyo wax xaq loogu lahaa. Waqtigan iminka hadda aynu joogno, ma jiraan dadka suxufiyiinta ku guda jirnay suxufiyiin hadda xidhan oo aad isleedahay suxufiyiintaasi sifo sharci darra bay ku xidhan yihiin, sifadii sharciga ahayd looma marin, isla markaasina tacaddi baa ku socda?
Su-aasha muhiimka ah ee aada weydiisay wax ka sii dhalanaysa su-aasha ah: horta goormaa suxufi xadhigga loo geystaa tacadiya? Saan loo odhan waa tacadi unbaa dhacay. Mar walbo suxufi loo qabsado, anigu qiyaas baan u qaadan, mar walbo suxufi loogu qabsado wax shaqadiisa la xiriira, hadduu gardaraayo hadduu gar lahaaba, tacadi baan u aragnaa. Waa maxay sababta? Waxaanu aaminsanahay suxufigu hadduu gardaroodo inaan xadhigga sax ahayne dacwad madaniya lagu furto. Marka xadhig kastoo suxufi shaqadiisa lagu geysto maaha saxniyaha suxufiga dadka iska laayo afar ilaa lagu waa tacadi. Marka ha afar suxufi baa hadda xidhan oo saddex ka mid la xidhay inta dowladdan cusbeen maayada weliba xidheen oo transitionka ka faa'iidaysteen muddada kala guurka, Gabiilayna ku xidhan iyo laba ku xidhan magaalada Berbera.
Gabiley yuu u xidhan yahay?
Maayirka Berber Gabiley buu xidhan.
Bal sharaxaad kooban naga sii waxyaabaha lagu haysto, waxyaabihii xaq loogu lahaa iyo waxyaabaha lagu tacadiga keenay. Bal sharaxaad yar kooban kaa Gabiley naga yara sii.
Maayirka, maxaa leeyahay, suxufiga Gabiley ku xidhan Cabdisaq Diyib Cali waa suxufi, waana dadkan website-yada sameeya. Website buu sameeyey, niman buu sameeyey, way ku isticmaaleen, way ku shaqaysteen. Tusaale ahaan injineer baa guri dhisay, lacagtiisii buu qaatay, ninkii guriga lahaa buu ku wareejiyey. Injineerkii baa gurigii dambe ku galo. Waxaan leeyahay ninkii guriga aad ka lahaa aad u samaysay baa ninkii guriga ku dhex dilay. Deedna injineerka waa la baxsay, adaa guriga dhisay, waa xidhanta. Isaga saas oo kale lagu haystay. Website buu dhisay, nin buu ka iibiyey, ninkii baa maayirka wax kaga sheegay oo la leeyahay. Website-kii baa magaciisii lagu arkaya, arkooyadoo la daryeel baa dhistay ama Najax baa hoosta kaga qoran, isagii baa lala booday, uu xidhay. Isagii anaa sameeyey, laakiin aan waxna kuma qoro, shuqulo kuma lihi, mana maamulo, hebel baan ka sameeyey oo leh haddaa xidhaysaan iyo haddaad dilaysaan.
Waan kartay. Berbera wariyaasha xidhan warbixin naga sii iyagana.
TV dad baa shir jaraa'id qabto, maayirkay maageen oo dhowr iyo qof maageen. Kolka maayirka iyaguu soo xirxiray, iyagu hadal ay sameeyeen maaha, waray qoreen oo hawada ka keeneen maaha, dadkii bay hayaano nool nool oo socdo TV ka duubay. Waa waxyaabaha adduunkan cidina isku xidhay. Waayo marka saxaafadan u doodan, dad badan ba waxay saxaafadda anshaxoodaa xun, karaamadoodaa liiday. Inta badan kuwa aan anshaxa ilaalin lamama xirxidhoba, because dadku dowladda lafteeda ay ogyihiin, dadku aaminaynba. Inta badan waxaa la xidhaa dadka criticalka, dadka wax dhaliisho kuwa. Waxaana inta badan la xidhaa waxyaabaha hantida la xidhiidha markay ka hadlaan, propertyga la xidhaa inta badan la xidhaa. Marka iyaguna sidaasuu maayirkii buu xidhay. Maayirku wuxuu ka cadhooday dad shir jaraa'id qabtay inamadani ka duubay. Maxaa shirka jaraa'id dadka qabtay aa usii deysan buu ku haysta.
Maayarku shir jaraa'id buu qabtay. Waxaan filaya maayarku waa Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Waxaanu sheegay in uu sifo sharciya u marayo, maxkamaddana uu waxa weeyaan dacwad ka furanayo. Arrintaas maayarku miyaanu ku saxsanin haddiiba la been abuuray inuu dacwad maxkamadda ka furto isla markaasina loo soo xidho?
Horta isaga iyo maxkamadda samaysaba dastuurka way ku xidheen, ma garat, way jiireen. Sababtu waa maxay? Inamadani ma waxbay abuurteen oo been bay sameeyeen mise dad nool nool bay wax ka duubeen? Muxuu dadkii nool noolaa eedeeyey u qabsan waayay haddii waxnay been yihiin?
Waan garta.
Muxuu ila qofku waxbuu samaystay baa lama qof baa soo taagan oo intuu shir jaraa'id qabtay, anaa shir jaraa'id qabtay, anaad i wareysanaysa, haddana waxaan meesha ka idhahda maanaa laygu qabsanaya mise adaa lagugu qabsanay? Waa iyadoo adiga lagugu qabsanayo Guuleed mar dhowta booliisku maagay.
Si wanaagsan.
Guuleed waa ka magaalada jooga, soo qabsay. Marka inamadu TV ba dadka duubeen. TV-ga maxaad uga duubtay? Waa caburin kamid ah caburintaha ugu xunxun. Xitaa dictatorku dadka ma sameeyo. Wax buu abuurtay iyo waxbaad iga qortay iyo dadka waa lagu qabsadaa, laakiin yaa ku yidhi dadka wareysi ka sii daa? Marka inamadu TV ay leeyihiin kamay sii dayn, waa wariye, waa suxufiyin. TV editor buu leeyahay, director buu leeyahay. Dadkii TV-da lahaa la eriyin maayo, la odhan maayo maxaa usii deysanay.
Si wanaagsan.
Warka usii deysan inankii yaraa warka soo diray baa la haystaa.
Guuladow, qofku haddii imika adigu aad samayso kicin dadweyne, sharcigana aad baad kolley iga taqaanaa, ama adigu aad wax soo abaabusho, sharcigu muxuu ka dhigayaa?
Kicintu waa waxa keliya dadku waxay leeyihiin heer ay hadlaan, hadalkooduna lama xadido marka laga reebo kicinta dadweynaha, waxa la yidhahdo instigation to violence, inaad dadka ku kicisid inay gacanta ka hadlaan.
Waay. Sax.
Wax kastoo kale waa lagu ogoliyey, laakiin wax keeni kara inay dadku, haddaan hadda hadlo idhaahdo dadku booliiska iska celiyo, bir yar dhagax la dhaca, waan ka tallaabay xorriyadda hadalka.
Waay. Waay.
Marka waa in la qabtaa.
Waay.
Haddaan se idhahdo booliisku waa gardaran yahay, waa xun yahay, oo maago xitaa gardarro ku maago, freedom of speech ma siin, booliisku isna ha hadlayo, waa beenaale, wuxuu ka sheegaya xog ma jiraan.
Waay.
Marka waxa mamnuuca adduunka dhan bay ka mid tahay, dadka kuma kicin kartid gacan ka hadal inay sameeyaan.
Haddiiba taa iminka uu qof uu ku kaco oo intuu dad meel isugu keeno, isla markaasina yidhaahda qofkaa dhaliila, ma laga yaabaa in dembi uun galo?
Maya, ethicskii kuma fiicna saxufinimo oo intaad qof u yeedhid dadka kaale hadal, dee ethicskii kuma wanaagsana, laakiin still de dadkii dagaalama maad odhan, way hadleen.
Dembiila.
Marka waa in dadkii la qabsadaa, waa inaad mas'uuliyiintii meesha haystay ee waxyaabo ka khaldan yihiin baan ku fadhiya inta badan laga tago.
Waay.
Suxufiyiintu dad iska yaacaya maaha, tusaale ahaan TV bay ka tirsan yihiin.
Gobonimo.
Adiga haddii lagu soo ashkatooyo yahdo inankii TV-gaaga Burco uga soo warramaya dadka isagaa u yeedho, lagu caddeeyo wada ergiisa, because ma doonaysid karaamadii TV-gaaga inaad raasatid.
Sax.
TV-yadu waa ashkatoon karaa hadday iyagu soo abaabulan, odhan karaan nimadan iyaga abaabulay. Urur dhan baa jira suxufiyiin oo waxay odhan karaan gebigooda ruqsadda waanu ka qaadnay, cidna u doodi mayso. Isagii baa sharcigii intuu gacanta ku qaato odhanaya anu maayir baan, waan xoog weynahay, ina yar isu ii dhaliili karaa, soo qaqabta.
Waa tahay Guuled, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysay ee aan jecelahay inaan waktigaaga qiimaha le kaga faa'iidaysto waxay tahay, waa maxay talada ku aadan guud ahaan booliska, madaxda, suxufiyiinta, maxaakiimta iyo welibana cid kasta oo waajib ay ku tahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu?
Dastuur baynu leenahay, dastuurkaa dhigaya ku shaqeyna. Qofowna waxaan dastuurka awoodaana ku siinin ha isticmaali, qofoona xaqaanad lahayn oon dastuurka ku siinin ha raadin. Kaa haddii lagu wada shaqeeyo waxaana waa la kala nabadgelaya. Booliisku dadka way nabadgelin karayaan hadday dastuurka raacaan. Madaxweynaha iyo garsoorka dadka waa nabadgelin yihiin. Dadka shacabka laga cabanaya laftirkooda dadka way nabadgelin karayaan hadday dastuurkooda raacaan. Marka waxaan leeyahay anigu dastuurkii ku koobanta isagaynu inagu samaysan oo dhigano qoran, isaga aan raacno.
Waa tahay Guuleed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi kala socota waa Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, waana barnaamijkani Bidhaansha oo toddobaadkan marti noogu ahaa Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, gudoomiyaha xarunta ilaalinta xuquuqda aadamaha Somaliland. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila, waxaa inoo farsameeyey Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh, isla markaasina waa sawir qaadistii Mukhtaar Carabe iyo Cabdixakiin oo ka mid ahaa bahda Kalsan TV Hargeysa. Guuleed, aad baanu kuugu mahad celinaa waqtiga qaadaha qiimaha iyo qaayaha leh. Daawadayaal, intaasaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Bidhaanshe. Tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.